Magaalada Ceel Baxay, magaalada Boorama way ka da'weynayd. Iyadoo sidaa ah ma helin wakhtigaahan joogno biyogelin.
Wuxuu yidhi barasaabka gobolka Awdal maalin dhaweedoon daawanayay, wuxuu yidhi saw tuusha kuma maydhataan buu yidhi. Madaxweynaha qarankaa soo buu yidhi inaad tuusha ku maydhataan. Dadku dee ma wada hayaa, hadday qaar hayaan nimcada qaar jaqayaan, annagu ma hayna de. Waxa weeye reer Somalilandna waa noo muwaadiniin baana, ma hayna de. Waxa weeye tuush baad sheegiye, daasad baanu ku maydhanaa weli.
Maanta waxaana soo ururiyey oo na soo bannaanbixiyey oo cadceeddaana taagay haraad baana taagay.
Wixii carruurtayada iyo maatidayada iyo dumarkayaga iyo raggayaga iyo annagoo odayaasheenna soo saaray horta waa harraad weeya.
Dowladda Somaliland waxaannu ka codsanaynaa inay si degdega biyo noogu soo gaadho oo ay ceelal u qodo bini'aadanka, waayo haraad wax ka xuni ma jirto.
Baahidaasoo ah biyo kow, nolosha koowaadna ay tahay biyo. Wakhtiga aan joogno magaalada Ceel Baxay, magaalada Boorama way ka da'weynayd. Iyadoo sidaa ah ma helin wakhtiga aan joogno biyogelin. Haraadna waa loo dhimanayaa. Awal waxay ku noolayd xareeddaa badnayd, dixaha laga cabbayey, dixihiina way naga gudhan yihiin, xareeddaa nagu yaraatay, roob la'aan baa dhacday, dadkaasi haraad buu u jaban yahay. Kolkaan ku noqdo magaalada Ceel Baxay, xisbiga Kulmiye maalintaa uu talada qabtay iyay soo hana qaaday, wax badan baa noo ayay noo qabatay. Ma lahayn aqalkaa Ilaahay ee halkaa ka dhisan, ma lahayn iskuul, ma lahayn maxay ahayd madarasad, ma lahayn caafimaad, ma lahayn qolada laydhaaho macallimiin, ma lahayn dhaqaatiir tababaran, ma lahayn. Intaasoo dhanba waxaa noo qabatay dawladda Kulmiyaa noo qabatay, waan uga mahad celinaynaa. Laakiin waxaa naga dhiman noloshii koowaad oo biyaha ah. Sidaa darteed waxaan ka codsanaynaa dawladda Somaliland ilaa heer degmo, ilaa heer gobol, ilaa heer qaran inay noo samayso biyo.
Maanta waxaana soo ururiyey oo na soo bannaanbixiyey oo cadceeddaana taagay haraad baana taagay. Umushayada, waalidkayaga, maatidayada intaba haraad baa naga laayay. Haddaan biyo hello waxaan laa cabnaa daayeerka aya dacawada aya waraabahan laa cabnaa. Meelaan ka hellana maba hello. Xareeda way naga gudheen, durdur wuu naga gudhay. Mooteerada beeraha intee oo kiiloomitir noo jira ayaan jerikaanada la tegnaa. Dameere haddaan dhaansanaynay garawaa geed la yidhaahdo oo na qabsaday oo na cidhiidhiyey iyay macaan ka qaadeen. Neefkaa raranaay meel xilluuna dhigaa. Walaalayaal, haddaad dawlad tihiin iyo haddii kaleba haraad baanu.
Siyaad Qawre Xiidle, waxaan ka mid ahay odayaasha tuulada Ceel Baxay. Sidaa darteed saaka waxaynu halkan u soo joogsanay dadkaasi iskugu yimiday. Haadwixii habeenka ciyuu qabaa baa layidhi. Wixii carruurtayada iyo maatidayada iyo dumarkayaga iyo raggayaga iyo annagoo odayaasheenna soo saaray horta waa harraad weeya. Harraadkuna waa waxyaalaha bini'aadanku ugu nugul yahay. Magaaladan aan joogno Ceel Baxay baa laydhaa. Intii dambe, tii hore maahine, laakiin tii dambe sida meelaha kalena hay xagga biyaha hore uga mareen, annagana xagga biyaha dib baan uga dhacnay. Si odaga horeba sheegay, laakiin inta kale waxaad mooddaa xisbigaa Kulmiye intuu talada hayo inay wax badan noo soo kordheen, sida arrimaha adeegga asaasiga, dhakhtarka iyo sida odaga horeba u soo sheegay iyo iskuulkii ay ka mid yihiin. Sidaa darteed waxaan dowladda Somaliland iyo cid kastoo qusayso iyo hay'adaha biyaha quseeya iyo cid kastoo dabarucaad la baxaysa waxaan ka codsanaynaa dee dadkaa maatida ah iyo dadkaa nugulkii harraad baa maanta dilaya. Waxaan kaloon codsiga gudbinnay, magaaladani Ceel Baxay waxay ka mid tahay gobolka Selel, waxay hoos tegtaa degmada Boon. Maadaama ay degmada Boon hoos tegto gobolka Selel, guddoomiyaheeda Mawliid waynu u sheegnay biyola'aanta, isagoo halkan yimid baan u sheegnay. Waxaynu ku nidhi: guddoomiye, magaalada maanta aad joogto koob biyaha haddaad ka doodoonto ka heli maysid, waana dhulkaad xukunta baan ku nidhi. Wakhtigaana wakhti naga dheer bay ahayd.
Guddoomiyihii dib dambe nugumuu soo jawaabin, inkastuu markii ballanqaadna siiyey, mar dambena waynu ku celinay. Sidaasuu ogyahay guddoomiyaha gobolku ogyahay, guddoomiyaha degmadana xukumaana waa ogyahay, kii ka tegeyna waa noogaa, kan iminka cusubna waa ogaa, Cabdi Jaamac Barkhadlana waa ogyahay. Cid kasto Xariirad waa lanaga ogyahay, waayo waxaan u dhaxaynaa Xariirad iyo Boon baan u dhaxaynaa. Deegaankayaga markaan ka warranno, Xariirad iyo Boon baan soo kala noqonnaa, Sheekhawaariyo Quljeedna waan kala noqonnaa. Sidaa darteed halkaa waxaa laga arkayaa inuu deegaan ballaadhan meesha ay leedahay. Marka laga soo noqdo Sheekhawaare, marka laga soo noqdo Boon, marka laga soo noqdo Quljeed, marka laga soo noqdo Xariirad, halkanaa u magaalo ah. Halkii u magaalo ahaydna way biyalaada. Mar kasta dumarka umula tabuurta lagaga soo qaado, rarabta lagaga soo qaado, ambalaas malihini ee dhakhtarka la keenayo. Annagu wax rarab la yidhahdaan ku soo qaadnaa. Dumarku markay buuraha ku umulaan ama markay ku dhigbaxayaan, ambalaaska wuxuu ku jiraa waxyaalaha noo dhiman. Ciddii rarabta ku soo qaaday ee tii la sidayba biyo ma helaan. Ciddii rarabta ku soo qaaday iyo tii la sidayba biyo ma helaan.
Waxaan joognaa iminka dooxii magaalada Ceel Baxay ayaanu joognaa. Dooxu adiga arkaya, wax indhahaagu qabtaan oo san oo indhahaagu qabtaani ma jiro. Meel halkaa imika haddaad qodo biyo ma gaadhaysid, waayo waxaa sababay roobkii guga ee xilliyadan di'i jiray may diin sanadkan. Waxaa dadka inay qayliyaan maanta sababay waa biyolaan. Kolka horeba biyolaanta way jirtay, laakiin waxaa dhacay roobkii guga ee di'i jiray lama helin sanadkan, ee xilli roobaadkii xilligan di'i jiray lama helin. Sidaa darteed waxaa sababay inay biyo la'aani dhacdo. Halkaa imika haddaad qodo tiridaa biyo kama helaysid. Caddaan gebigiisu waa sidaa aad arkaysaan weeyaan. Waxay indho arkayaan bay ku gooyaan noocaa weeye caddaan gebigiisu. Waxa weeye bukaan bay magaaladu leedahay, waayeel bay leedahay, maati bay leedahay, maxas bay leedahay. Waxa weeye ceelasha beeraha beeralaydu ay ka cabtee dheerdheer ee 15-ka mitir ee birqodka ah ayaa loo arooraa. Dee ninkii dameer loo arooraayo aw tegaa. Sidaa darteed saasaan uga biyo la'aanahay. Waxaan doonaynaa biyuhu magaalada kama dheero, waa magaalada ugu biyo dhow haddii biyo la geliyo. Halkan imika waa 600 oo tallaabo, 600 oo tallaabaa geynaysa oo taangi loo dhiso magaalada dhex geynaysa. Intaasay dadku ka hakran yihiin oo ceelka in la qodo ayay dadku ka baahan yihiin. Halkan waxa ceelka marka laga qodo taangigana magaalada dhexdeeda laga samaynaya, tuurtayna magaalada dusheeda laga samaynaya. Intaa haddii la isla helo waa falilahi alxamdu weeye. Saas iyay meeshu biyaha ay kaga hagar beelaysa. Wuxuu yidhi barasaabka gobolka Awdal maalin dhaweedoon daawanayay, wuxuu yidhi saw tuusha kuma maydhataan buu yidhi. Madaxweynaha qarankaa soo buu yidhi inaad tuusha ku maydhataan. Dadku dee ma wada hayaa, hadday qaarayaan nimcada qaarajaqayaan, annagu ma hayna de. Waxa weeye reer Somalilandna waa noo muwaadiniin baana, ma hayna de. Waxa weeye tuush baad sheegiye, daasad baanu ku maydhanaa weli. Daasadii waaye ma garanaysaa ee berisamaadkii iyaan Xasan Ciidow ku maydhanaa ee ma hayno adeer. Waxa weeye waxaan doonaynaa kuwaa tuushka lagu maydhay inaad noo keentiin baan doonaynaa, oo aad halkan noo keentiin. Oo waxa weeye Ceel Baxay iyo Boorama ma kala dheere. Waxaan doonaynaa inaad noo keentaan. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Dowladda waxa weeye aflagaadii cayna gama geydo, waa dowladdayadii, waa calankaan hoos joognay, nabadgelyaan ku qabnaa. Waxaanu doonaynaa laakiin aarkuleylka iyo baahida biyaha uunbaa dadkan ka hadlinaya. Dadkan dad hadal jecel maaha, dad miidiya jecel maaha, istususka iyo kamaradaha ma jecelin, inaan imanno ma jecelin, laakiin way nagu kaliftay maanta. Cid alla cid kastoo Ceel Baxay danaynaysa, noocay doonay ha noqoto, waxaan doonaynaa inay biyo noo geliso. Ma garanaysaa mutadawiciinta muslimiinta ah, cid kastoo danaynaysaa doonaynaa inay biyaha noo geliso. Si gaara ula hadlaya, waxaan si gaara ula hadlaya wasiirka biyaha Saleebaan Cali Koore. Waxaan leeyahay wasiir, dee lama wada haye eh. Waxa weeye dadkani imika halkan jooga Ceel Baxay joogaay marxalado badan oo Kulmiya soo maray, dadkii kala dambaashay weeyaan. Maantana way taagan tahay tii oo kale. Waxa weeye marxaladii Kulmiya uu soo maray, xaaladii adkaa Kulmiya soo maray, dadkii dee la soo dabaashay dadkani ka mid yihiin xisbiga Kulmiye. Annagu Kulmiyaan ahayn, weligeeba Kulmiyaan ahayn, ilaa Siilaanyo ilaa Muuse Bixi Kulmiyaan ahayn. Waxa weeye marxalado badan buu kala soo dabaashay dadkan halkan joogay, kunka coday halkan yaallay, marxalado badan bay kala soo dabaasheen. Maantana marxaladii way jiraan. Waxaanu leenahay wasiirka biyaha ayaan si gaara ula hadlay. Wasiir, waxaan leeyahay dadkan hoos u eeg, dadkan hoos ha loo eego, cid kastoo ay qusaysaa hoos ha u eegtaan leh. Aad iyo aad baad u mahadsantihi. Salamu calaykum waraxmatullah.
Ceel Baxay oo maanta soo bixiyey dee marley dheri wixii kulayl ka keenay waa karka, waxa ka keenay waa kulayl baa layidhi. Miidiya sideedaba kuma soo rodbadnin, mana imanno, mana soo hor joogsan weli oo miidiya aan ka cabanayno ka hadlayno weli lanama arag. Laakiinse maanta maxaa naga keenay? Dee kulayl baa naga keenay iyo haraad.